Oo aan hore loo isticmaalin. 6da bilood ee soo socota ama 5ta bilood ee sanadka ka dhiman waxaa loo baahan yahay in isbeddelka uu qalabkaasi keenay ay ka muuqato degmada Boorama. Waxaa la yidhi gacantaada ayaa biyo lagaga dhargaa. Maanta waxay noo suuro galay inaynu agabkii helno. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaasoo inoo suuro geliyey inaynu maanta innaga oo amni iyo caafimaad qab ku wada joogna degmadii Boorama inaynu ku soo bandhigno gaadiidkan quruxda badan leh oo hortiinna ka muuqda. Mar labaad waxaan soo dhoweyn iyo mahadnaq u soo jeedinayaa wafdiga ballaadhan ee inooga yimiday Hargeysa uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada oo ay nagala joogaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka maalgashiga, wasiirka howlaha guud. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka hantidhowraha, xisaabiyaha guud, maareeyaha jidadka, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, culimmada, saxaafadda, jaamacadaha, bulshaweynta, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo madashan ku sugan inay ku soo dhowaadaan degmadii Boorama. Maanta oo ay tahay 25-kii Julaay 2023-ka, waa taariikh cusub iyo waa cusub oo u baryey degmada Boorama. Waa maalin aynu u joogno daahfurka gaadiidka waddooyinka ee dowladda hoose degmada Boorama ay ka soo iibisay cashuurtii ay ummaddani bixisay. Waxaynu u joognaa horumarinta degmooyinku inay muhiim u tahay. Haddii 23-ka degmo doorasho ee dalkeennu ka kooban yahay ay horumaraan, taasi inay la mid tahay in qarankeennuna horumarayo, waayo qaranku wuxuu ka kooban yahay degmooyin iyo gobollo. Taasi in la horumaryaana waxay keenaysaa in qaranku si guud uu horumaro. Adeegyada dowladda hoose ay bixisaa way fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan amniga, jidadka, nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah bulshada. Qalabkan oo ah lix baabuur oo cusub oo aan hore loo isticmaalin oo iminka sannadkan 2022 ah xilligii ay warshadda ka soo baxeen, intaa ay soo socdeen uunbaabay jireen. Qalabkaasi oo ah qalab dhammaystiran oo qalabkii waddooyinka lagu samaynayaya waa lix baabuur. Waxay ka kooban yihiin laba iska rogo, booyaddii daamurka shubaysay, saddex cagaf oo kala ah sheewal iyo gareydhar iyo rugley. Sannadkan aynu ku jirno ee 2023-ka waxaanu soo iibinay sagaal baabuur oo iminka ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan, gaadhiga hilibka, gaadhigaa debdemiska aan u soo iibinay, gawaadhi cashuurta in kor loogu qaado ay Noohadu ka mid tahay, gawaadhida maamulka. Waxaan rajaynayaa inay maanta noo rumowday riyo aannu ku riyoonaynay iyo hami fara badan oo aannu qabnay oo ahayd in degmada Boorama ay yeelato qalabkii lagu dhisi lahaa jidadka. Waxaan ugu imiday 2 sanno ka hor iyadoo degmada Boorama leh hal sheewal oo yar oo 300 iyo bulldozer aan shaqaynaynoo markaa fadhiday. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya in gaadiidkaa aynu hor taagan uu yahay gaadiid cashuurtii ummadda laga soo iibiyey, kana shaqayn doona horumarka jidadka. Waxaa kalifay inaynu soo iibinno markii aannu aragnay baahida ummaddu u qabto in la helo gaadiid lagu sameeyo jidadka, waayo waxaa dayac badan iyo baahi badani ka muuqatay jidadkeenna. Si taa looga hortago, waxaannu isnidhi intii kolba kilomitir aad dhistaan ay googi'i lahaa, waxaa muhiima inaad u dhabar adeegtaan in hal mar aad heshaan qalabkii lagu dhisi lahaa waddooyinka. Waan ognahay in ummaddu ay tabayso oo ay wax badan isweydiinayaan in jidadka wax laga qabto. Waannu idiin maqnayn, wixii aannu ku maqnayna waa waxaa maanta hortiinna yaalla. Waxaan tamar iyo dadaal iyo hanti wixii dowladda hoose ay lahayd gelisay sidii loo heli lahaa gaadiidkaas maanta horteenna yaal. Waxaan uga mahadnaqaynaa in gaadiidkaasi yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mar kasta oo aannu hawshaa ku jirno noo dhega nuglaa, diyaarna u ahaa sidii hawshaasi ay u iman lahayd degmada. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Oo sidii cashuurdhaafkaas iyo gaadiidkaasi Boorama u iman lahaa, xataa isaga oo Burco jooga noo soo fududaynayey in si deg dega aanu u helno waraaqaha cashuurdhaafka, isagoo arrimo amni u joogay. Waan uga mahadnaqayaa bangiga Daarasalaam kaalintii uu ka qaatay, xubnaha golaha deegaanka ee hawshaasi guntiga iskaga dhigay oo xubnihii ugu badnaa ay maanta halkan ka joogaan. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirrada gobolka soo jeeda oo markii waxqabadka gobolka aannu iska waraysannay aannu baahidayada koowaad ka dhignay in gaadiid la helo, gaadiidkaana aanay uga horrayn hortii wax horumar ah oo la samayn karo. Maanta wasiirradii gobolka soo jeeday ee maalintaa shirka aannu wada galnayna way joogaan. Waxaan leeyahay, wixii habeenkii aynu ka wada hadlaynay ee wakhtiga badan iyo dadaalka badan aad geliseen maanta horteennu yaallaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa. Qof kasta oo reer Boorama ahi, hantidaasi maanta hortiinna taallaa waa hanti aaya u noqon doonta mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna. Waxaa noo rumoobay riyooyinkaasi aannu muddada rajaynaynay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kaalin weyn ka qaatay oo hiil iyo hooba uu nagala garab taagnaa in hawshaasi timaaddo. Maantana in daahfurkeegii isagu joogo oo uu daahfuro farxad bay noo tahay, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa muhiim ah, waxaynu u jihaysanaynaa horumarinta jidadka. Hantideenna ugu badan iyo wakhtiga ugu badan iyo tamarta ugu badan iyo dadaalka ugu badan waxaynu gelinaynaa inaynu jidadkaasi ka horumarinno, innagoo adeegyada bulshada kalena aan ka tegayn. 6da bilood ee soo socota ama 5ta bilood ee sanadka ka dhiman waxaa loo baahan yahay in isbeddelka uu qalabkaasi keenay ay ka muuqato degmada Boorama. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Xasan Ciidna, waxaan leeyahay maanta wuxuu ku soo beegmay maalin wanaagsan oo isaga oo gobolka ku cusub inuu horumarkii ugu ballaadhnaa la kulmo waa ayaankiisa. Waanan ku faraxsannahay inuu goobjoog ka ahaado oo uu legasiga ummadda aan uga tegayno qayb ka noqdo. Wuxuu nagu garab taagnaa dhiirigelinta iyo fulinta iyo deg deg inaannu furno hawshan maanta aynuu joogno si shaqada aynuu bilowno. Waxaan rajaynaynaa daahfurka kadib inay noqoto shaqadii waddooyinka inoo taallay inaynu ku dhaqaaqno toddobaadkan. Waxaa iminka dhammaad ku dhow laba waddo oo 90% dhammaaday oo toddobaadkan daamurka la saari doono. Waxaan ku xijisiin doonaa saddex waddo oo saddexda waddo ee muhiimka ah oo aan rajaynayno qaarkood inaannu dayactirno, qaar cusubna aan dhisno, qaarna aannu bannayno. Waxaan rajaynayaa bulshadu haddii aynu isku tashanno oo aad nala shaqaysaan oo iminkaba cashuurta aad bixisaan weeyaan waxay degmadu ku socotahay, inaynu samayn karno magaalo horumarsan. Waxaan ku taageerayaa amase u soo jeedinayaa bulshadayada qurba joogta iyo cid kasta oo reer Boorama ama reer Awdal ah inaynu isku kaashanno horumarka degmada ka socda. Waxaan rajaynayaa in hawshaasi ay noqon doonto taariikh cusub. Waxaa la yidhi gacantaada ayaa biyo lagaga dhargaa. Maanta waxay noo suuro galay inaynu agabkii helno. Waxaan rajaynayaa saamaynteedana in sida ugu dhaqso badan aynu arki doonno. Waad mahadsan tihiin. Qalabkan oo ah lix baabuur oo cusub oo aan hore loo isticmaalin 6da bilood ee soo socota.